Waa garaadkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha gobolka Sool iyo xaaladaha ka taagan. Horta dhammaan intii inagaga dhimatay labada dhinacba waa dad reer Somaliland ah, waa dad walaalo ah oo siyaasad khaldan la kala aaminsiiyey, fikir khaldan lagu kala shubay, kana faa'iideysteen siyaasiyiin iyo dad dana gaara ka leh. Intii nagaga dhimatay labada dhinacba Ilaahay ha u naxariista baan leeyahay, intii dhaawacana Ilaahay ha u booga dhigo. Intaas waa qodob. Waxaan kaloon rabaa inaan raacsado qolyahan Hiil Walaal amba Harti Walaal. Intaa uu dagaalku socday maalin kasta waxaan arkayey gaari jiibo soo socda, mid 4.5 oo soo socda, Cabdi Bilo soo socda, argal la isku sawirayo, Hiil Walaal baan nahay, maalinba ree hebel baa soo socda, halkan bay marayaan, ciidankii hebel baa socda, ciidan maxay baa socda. Hal maalin ma arag dadka qaxay ee guryahoodii laga bayni saaray ee roobabku ku helayaan cidlooyinka iyo rabadaanuhu ay iskugu darsameen. Hal maalin ma arag gaadhi wax agaba oo hadday noqonayso mid caafimaad iyo hadday noqonayso mid cunto iyo hadday noqonayso mid hu oo la xidho oo la huwado oo dhaxamaha laga huwado, hal gaadhi iyo hal qof oo ka hadlaya xataa ma maqal. War waxaan leeyahay Hiil Walaalow, adeerow gacaliye, ma inaad argada isku soo sawirtaan iyo inaad annaga gobolka yaga aada bahalagaleen ka dhigtaan oo marba hub iyo marba ciyaallo aada idinkuba hayn kari weydaan aada soo gelisaan gobolkayga mooyaane. Haddaad hiil walaaltihiin ma dadkaa u gurmataan? Dadkaasaa maanta hiil u baahan, ay dhaxamuhu iyo mana ay dhaxamuhu cidlooyinka ku haystaan ee u baahan gargaarka, ee baradoodii laga qaxiyey, ee haddii Ilaahayba idmaayo cidlooyinka lagu gadoomiyey. Dadkaasaa maanta hiil walaal u baahan. Qurbajoog iyo qolqoljoogba waxaan leeyahay, war dadkaa qaxay ha la ogaado oo ha loo hadlo, oo kii af iyo adin wax ku tiri karayaaba ha ku taro. Intaasna waa iga soo tala jeedin. Intaa waxaa ii dheer, waxaan si gaara, waxaan si guuda ugu hambalyeynayaa, si guud waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada qaranka Somaliland, taliyayaashooda kala duwan, guutooyinka qeybo qeybaha ah, gaar ahaanna waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa ciidanka qaranka Somaliland ee qeybta toddobaad uu hogaamiyaha u yahay Sareeye Gaas Mahad Cambaashe Cilmi. Shaqadaad hayso waan ognahay iyo hawshaad hayso iyo culeyskeeda iyo miisaankeeda iyo sida dadkii soo qaxay ee ku soo qaxay Adhi Caddeeye iyo Yagoori iyo Guumeys iyo aaggaa aada uga warhayso, qacanna aada cadowga gobolkeenii ku soo duulay aada ku hor joogteynayso. Waanu kaaga mahadnaqanaa taliye, waanu kula garab taagannahay goor kasti iyo mar kasta iyo mar kastana waa ku hambalyeynanaa. Hiil iyo hooba waa kula garab taagannahay taliye. Allah idin barakeeyo, Allah colaadda haynaga qaboojiyo. Colaad wiilun baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. War colaadda fidnada waxaa la yidhi barteedaa lagu damiyaa ee lama hulaaqiyo, lama huriyo. War fidnada waxaan Ilaahay ka baryaynaa in waa bil Rabadaane Ilaahay inuu bar inaga qaboojiyo oo qolyahaa nagu soo duulay ee waxba inaysana tarayn waanu ognahay, qaxoontiga iyagaasay wax tari lahaayeen ay guryihii ku qaaliyeeyeen aanu ognahayno ka war haynee, waxba inaysana tarayn waanu ognahay. Waradaro gobolkayga nooga baxa oo dhib mooyaane dheef idgama hayne.
Haddii Ilaahay baa idmaayo, gobolkayaga nooga baxa. Haddii aydan ka bixinna, ciidanka qaranka waxay qaadi doonaan tallaabooyin aydan mahadin. Taasina waa iga fariin. Aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin dhammaantiin.